Isaanaga
Maya, eeg halka waxaad tidhi, eeg halka waxaadba tidhi, eeg hadda markaan Puntland aan u tagno waxaad tidhi hal reer baa dhisanayay oo
Waan kusoo wadaa taa Puntland baan kugu noqonayaaba.
Eeg, hal reer baa dhisanayay, waxayna ku badbaaday baa tidhi annagiyo qolada Warsangeliga iyo Dhulbahanta markay tageen ayay salka dhigtay oo
Inaad horta wixii ma taariikhda been laga sheegay Ilaa haddeer mise wixii dee run laga sheegay haddeer waa waddan dhisan oo Puntland la yidhaahdo oo cirka maraysa oo ciidankeedii leh oo maamulkeedii leh oo wasiire leh oo madaxweyneyaal leh.
Mise? Xaqiiqada. Waa
It's fine, it's good, moogtahay. I'm happy with that, moogtahay. Anaaba ku faanaa, moogtahay.
Haye, inaad adigu dhistay.
Waayo, mayde inaa anaaba ku faano inay tahay maxaan ku dhahday, dowlad hartiyeed gawdhi, waayo dee waa dowlad jirta, laakiinse dee harti baa iska leh, mogtahay.
Harti.
Laakiinse bilowgii hore
Hartiya oo miyaanay Leelkase meesha degan, Leelkase iyo me
dee okaadi dila waa eeg, dadku eeg, waa lagu kala badan yahay wixii, mogtahay, magaca majority la raacaya.
Halka eeg, halka dulmi eeg, uma joojinayo isagu halka dulmigu ka imanayo.
Dulmi dulmi ma aha. Dulmi ma aha, dulmi ma aha. Eeg, way ku qanacsan yihiin dadku. Eeg, ma aha in dadka lagu dulmiyayo, laakiinse majority-gu adduunka waad ogtahay. Dee majority-ga la baa rule gareeya wax, ogtahay, la xaqiiqada in laga fogaado maaha.
afka Daarood iska dhib maxaa?
Adeerow, maad in yar maad i dhegaysataan dee waxan iyo say wallaahigan ina dhib baa haysta Arrimihii galbeed, say wallaahi waa arrimihii galbeedka nagu saxayaan, mogtahay.
U daaya. Eeg hadda Guuleed hadda Guuleedow. U kaadi,
Guuleedu say wallahi mihi anigu.
May. May, u kaadi Cumar, u kaadi.
Horta arrimihii galbeedka aan ugu saxno Soomaali baanu nahay, dhaqankii baanu haysanaaye.
May, Cumar, u kaadi. Haa, Cumar, u kaadiya, ma fahmaysan ee Guuleedow, haddii aad tidhi ee saasay ku dhisantaho, waa laysku raacsan, inta kale way u hanuunsan tahay, intii kale intii kale u hanuunsaneed leed way u hanuunsan tahay, haddayba xuquuqba ku haysan oona wax xuquuqa lahayn ila dowladdu inay dadku ka wada dhex muuqdaan baa fiican. Haddaanay
Way ka dhex muuqdaan, way ka dhex muuqdaan, dhegeyso.
Fiqishini baa ka dhex muuqday Puntland.
May, Fiqishini eeg, Fiqishini aan ku warramo, halow, eeg. Adigu Fiqishini okay, Fiqishini adigu
Aday kula degaan, eeg, aday kula degaan gobolka Sool.
De warkaa waan soo dhameeyey markii hore, ha igu celin. Waxaan ku idhi xasaasiyad baa taagnayd, maba iman karayn baan ku idhi ba. Baan kugu daray.
Ilaa goorma?
Kuu sheegay Muqdisho laga soo
Sug, sug.
Hadde inaad maad yar dhegaysatid dee.
Ilaa goorma?
Ilaa Iyo maalintii dowladda Soomaaliyeed dib laysugu noqday oo federaalku uu dhismay tu alifkii dad wax wadaagayay ma jirin, waad ogtahay hadba.
Waaye, ilaa goorma?
Xasan Sheikh Koorow.
Kadib wax ma heleen? Okay, waaye, waan gartay. Kadib wax ma heleen?
Dee dastuurkaa ka horreeyey, maxay helaan? Yaa xaggee laga gelinayaa? Ila run baan ka hadlaynaaye.
Yaaba anagaaba yaa la yaa baniin taagnayni adiga arkay.
Reero badan oo hartiya baan waxba haysan.
Waa ka xidhan yahay dheh, waa ka xidhan
Wuu xidhan yahay dastuurka, hala furo markaa, hala furo.
Markay Dhulbaantii ay la deganaayeen baaba waa la
Mogtahay.
Waryaa, ilaahay yaqaano Fiqishini annaga maxaa noo keenay?
War dee waxaa la walaal inoo kaa warkaan dhammayd, anigu wada wey sheegayaa.
Geeye muduga ii kaadi, Geeye muduga ii kaadi, bal haye.
Intaadiyo dee baashi eegaan iyana ka dhigin baashi een nin waliba wuxuu fakarkiisa waxaan eeg, Fiqishina way degan yihiin, waxna way ku leeyihiin meesha, laakiinse at that time xasaasiyad baa jirtay, maba soo dhexgeli karayn, lafiisuba u baqayey kawdhi.
Kuwa adiga lagu siinayo maxaad wax ugu maamuusi weyday maadaama dastuurka
Sidee u maamuusaa? Anigii dadka uma qarin karo, dee ma odhan karo ninkan waa Dhulbahante, ila wanu Fiqishiniye.
Hayaay, adkaatay.
Sidee ugu qarin karaa? Ila wixii wuu mu qarsoomayaa.
Shalay maro.
Meega annagaa iskale waayahe war niyahow.
Gala dee mayga ma lihidinayo isa wallaahi oo dhegaysta dee.
Maanta dhan baa niyo meesha ku huubsanaysaa, waa maxay?
Iyo dadkani maxay ahaayeen iyo Isha maray oo meeshii caawa dan baad ka dhigtay, dalaq dan baad ka dhigtay, mogta caawa meeshii.
Ukaadi, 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 ninkan War adigii baaba badda baalanaya.
Dee mara badda baalanayna waxaan dee Waxaanu raagnay dee caawa oo dhan inta aan fadhiyo aan dhegaysanay, ma garanaysa horta.
Waad ku raagtay, waad ku raagtay dee Guuleeda.
Aamustaan wuu ka baxaya hadda qofka waana way fiican tahay.
Waaye, anaa kuwa aamusaya ka baxaya.
Markaa maad qalaynaysaa?
Qolkana lagama yaqaano, qolkan soo dhexgal lagama yaqaano, muudka gala.
Yaadhaheen wax ma idiin faa'iideynaa mise wixii naad walaaqanaysaan?
Maya, wad halka waa
Ila waxoodii waa dhammaan waayeene, waad aragtaa caawa oo dhan way dhammaan waayeen. Haddana maxaad ka faa'iidee? Shalo maray ma waa dhammaan waayeen. Maya, annagu wana soo doonteen oo waana soo dhex galeen iyo maanaan dhex gelin, annagaa dhisnay. Wixii hadday saa noqoto, nin walba buuggii gurigiisa uu kala yimi u akhristo, dadkii goobjoogga ahaa ee qalinkii warqadda haystay ee macallimiinta ahaa ee qorayay aanu nahay oo aanu fadhinay oo aanu isla halkaa shaqaad ka helaysaan haddii aan la dhegaysanayn.
Hay, adigu caawa dhan haysuka ay xaysiinin adeer, caawa dhan is xaysiinay.
Cumarow, maaba dhalan ba inaad gacli 6 jir baad ahayd ama 4 jir baad ahayd.
Saad ku ogaatay?
Waan garanayaaba dee sida waa garanaya.
Cumarow, waxay nagu dheeray meelkaa dheeran, Cumarow.
Saad garanaysaa.
Inaad maad inaga daysaan.
Cumarow, Cumarow,
Inaad maad inaga daysaan. Inaad caawa horta dee aniga waxaa dhib ii ahba 6 jir, 6 jir iyo kuwa aan dhalan inaan
Cumarow.
War waaweyn baan nahay.
Odaga waa nagu dul qubaysanayaa dee saaxiib.
Ka daayo odayga, daayo.
Dee maya, Guuleed isagay nala meeraysanaya imanka intan waktigiiba wuxuu ku lumiyey, canaan buu ku lumiyey.
Yararkii baa soo gelaya dee, yararkii baa soo gelaya, soo gala.
Guuleed, cidinama soo galaysa, dhamayso.
Dhamayso, dhamayso Guuleed, annagana hanugu canaanane, dhamayso bal. Kuwii kula deganaa markaad waxu weyda, annaga hanugu canaanane.
Point, please.
Bal ha aamuse, bal ha aamuse kuwaas waaye.
Ay muudka galfoosiyaadna anna muud baa kaa galay.
Ila mar qura Marka aan meel taabtay soo wada boodayaane, dhibta waa taa moogtahay. Anigu wey, anigu waa idiin soo gaabinayaa. Horta sidii lagu dhisay dee dastuurkay ku taallaa, qoraalkii wixii lagu qoray way ku taallaa, waktigii la dhisay way ku taallaa, sidii loo dhisay intay socotay way ku taallaa, way duuban tahay iyadoo oo black and white ah oo dadku ay macawise xidhan yihiin iyo shaararkii afar jeeblayaasha ahaa dad burarsitaan, way duuban tahay. Haddaad doonaysaan YouTube-ka gala. Okay, sida loo wada hadlayo way duuban tahay iyadoo oo black and white ah. Okay, meesha tan waa laysku qabsaday, waxaa laysku qabsaday aqoon-yahan iyo SSDF. Raggii SSDF way ismari waayeen, inay burburtay ku dhowaatay. Warsangeli waa been kama sheegay, Warsangeli waad soo qaban kartaa. Waxaad soo qaban kartaa ninka la yidhaha Yes Boss, haddaad heli kartid soo jiid kawdhe. Sida ku dhisantay saasay ahayd. Waanu nimi, waanu kala tuuray, tii aanu doonaynay baanu ku socodsiinay oo Cabdilaahi baa la diidanaa. Bal ninka igu beeninayaa ee nin weyn ah intuu soo fadhiisto aadhe ha soo baxo ha dhowto. Intan anigu hadda saaran waan garanayaa, inta waxba ka faadli maayaan. Okay, Cabdilaahi baanu ku doorannay ay diidanaayeen oo aanu ugu ridnay. Waxaana annagaa qorannay oo kala qaybsannay oo u kala tuurray oo u kala qaybinnay, sidanna annagaa ku dhammaynay, waayo waanu fadhinay, waanu kala qorray. Sidaasay sax ku noqotay oo lagu shaqeeyey, waayo wuxuu waxay ahayd wax laisku degan yahay wareega go'ayaa. Marka wuxuu sidaasay ahayd, dowlad bay noqotay, way hana qaaday.
Saasay sax ku tahay, waayahay. Nuurka
Dhegeyso, ma iyariso. Siduu ka dhawaafiyey Sharmaarkana waa runtii cadho ka timi shirkii, ma garanaysaaye, lagu qabtay Egypt bay ahayd oo xagga loo soo sulaacay baa lagu dhisay Puntland.
Waaya, ka bax Guuleed haddaba, waqti dambe weeyaan.
Marka waxa weeye wuxuu saasay tahay haddii macnaha waan ku dhamaystiraya un.
U kaadi, u kaadi.
Ka baxa caawa dhan abti, bilaa caleyk.
Waan ku dhamaystiraya.
Haddaba.
Maya, hal daqiiqa, hal daqiiqo nasiib bes waayahe.
Waaya.
Kumiyow shirkii kumaba jirin be shirkaas, shir Boosaaso loo qabanayo buu ahaa, kadibna Masar loo afduubay. Iska dhaaf, annaga taariikhda dhan hayne aan ku socdee. Niyow, hal daqiiqo keliya anuu kusoo koobayaa sida odagaas idinku dul qubaysan maayo. Niyow, taariikhda Puntland lagu asaasay saaxiib waxay ahayd waa sax shirki Qaahira. Shirka Qaahira ka hor waxaa la rabay in Soomaali iyadu ay shirto oo Boosaaso in shir lagu qabtaa la fadhiyey. Kadibna Masaarida ayaa afduubtay wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo Camir Muuse ninkii la oran jiray, marna soo noqday guddoomiyihii Jaamacadda Carabta, ninkaasaa afduubay. Isagoo aan Soomaali waxba ka garanayn xeerkeeda ayuu Qaahiro tegey. Wuxuu yidhi: "Yaa ishaya meeshaan buuq? Cali Mahdi madaxweynaha tahay, adiguna ina
Muusow, marba intaad YouTube-ka gashid oo yar soo
Ukaadi bal horta hal daqiiqo keliya anuu ku yidhi.
Marba yar buu soo akhriyaya, nagu dul akhriyaya. Markii horena wuu diidanaa waxaan oo dhan sumada weyn.
Guuleed u kaadi, bilaa caleyk, u kaadi.
Haa. Ukaadi niyow, shirkii rarabay in Boosaaso la isugu yimaado oo Soomaali ay ku heshiiso oo cid walba afti loo diray oo Hawiye afti loo diray oo cid walba tiri waa diyaar baa nahay, oo 60 iyo waxa weeyaan 96dii meelahaas weeyaan iyo 97dii adigu. Kadib shirkaas haddii lagu soo fashilmay, Puntland iyadu awalba waaba dhisnaydba meeshaan, awalba maamul baa ka talinayay. Yaysan Puntland magac uusan jirin, laakiin waxaa jiray guddoomiye Maxamed Abshir Haamana guddoomiye ka ahaa. Maamul goboleedyana way jireen oo gobol kasta guddoomiyuu lahaa, wax walbuu lahaa meesha niyow.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ukaadi. Ukaadi.
Su'aal baan ku weydiinayaa, haboodina, ukaadi, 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 hol hol. Anigu waxaan ahaa guddoomiyaha dekadda Boosaasaan ahaa ee Al-Itixaadka kawdhe.
Goorma ahayd? Goorma ahayd?
Horta ukaadi de, ukaadi dhege. 1992 yaa i xukumayey? Abshirka jooga kuma aha.
Okay, 1992 waa laydinka xoreeyey dee haddaa ahaydba.
Yaa xukumayey baan ku idhi, yaa xukumayey?
Al-Itixaad waa sax, way qabsadeen Boosaaso dad.
War yaa xukumaya?
Ukaadi, waa laga xoreeyey, laakiin de waa laga xoreeyey, sax.
Dee su-aasha iga jawaab.
Dee ma been baa isu sheegnaa niyow?
Yaa xukumayey baan ku idhi, ilaa aniga ahaaye, yaa xukumayey baan ku idhi.
Wadhiyo waagaas Al-Itixaad baa meesha joogeen, niman Isaaq iyo Habar Gidir iyo waxaas.
Yaal yar yar. War anigaa guddoomiye ahaba.
Laakiin dadka meesha ku soo dhoweeyey waxay ahaayeen dadkii meesha joogay niyow. Ismaaciil Kutub oo ayaa gurigiisa ku hayn jiray Xasan Daahir Aweys, isaguna nin Majeerteen u ahaa oo Cali Saan, haddana waa ninka tijaarta ugu waaweyn Boosaasaa, waa la yaqaanaa niyow.
War hadda nimankan calaayi xaal hadalka
Yaan been meeshan waa isaga iyagaa isku hayee. Annaga waagaas waa la xoreeyeyba 92 iyo naga tag. Annaga waxaan ka sheekeynaynaa 96 iyo iyo 97 iyo 98.
Muusow, Muusow, iska dhaaf. Iska dhaaf. Hadda dooda waxaa eeg, iska dhaaf, waxaasoo dhan iska dhaaf. Hadda maxaa u ogoshiin idinku?
Niyahow.
Hadda dhul bay rabaan iyo dekad bay rabaan iyo dhul iyo marinbiyood bay rabaan ay badda ka galaan.
Niyahow, Nimankaasi ukaadi, nimankaasi waxay rabaan inay Warsangeli ama Cumar Maxamuud ay rabaan inay dhul ka qaataan lagu daro. Dhul ka qaataan maahane in dhulkooda lagu daro iyagay u taalla. Annagu Cumar Maxamuud ma nihin, annagu niman reer bariyaa nahay.
Eeg dekada.
Haddii boos dhegeyso.
Dekada Garacad dekada
Annaga mar walba haddii Warsangeli iyo xataa Cumar Maxamuud ay Dhulbahanta raacaan, annaga mar walba Nugaal iyo waxaan haysanaa bari niyow. Mar walba maamul goboleed buu waxbaa Puntland tahay.
Waxaan ku hadalkayga Eeg.
Laakiin yaa u ogolaanaya? Iyagay u taallaa Cumar Maxamuud inay ka jawaabaan weeye.
Eeg haddaba su'aal baan ku weydiin su'aal baan ku ukaadi ukaadi, eeg, su'aal baan ku weydiinaya.
U malayn maayo Cumar Maxamuud
Maadaama dowladdan ku dhasateen wax la yidhaahdo hartinimo ku dhisateen ama Daarood ahaan ku dhisateen, haddii ay qolada Khaatimo idin tidhaahdo dee waxaan Daarood ahaan baynu ku dhisanay, annagana intaa Garacad iyo intaa dee waxa weeye halkaa aanu maribiyoodkaanu halkaa ka galno.
War Harti ahaan kuma dhisaniyo Puntland qabiil.
Dee
Ukaadi, ukaadi, dee aan kuga jawaabe. Su-aasha waa i weydiin doontaa, waa igu soo celin doontaa.
Aan kuu dhameeyo.
Waraa wiilka reer baryo ka bax, anaa Cumar Maxamuud oo ka jawaabaya, iga dhegayso.
Ha, haddii aad
Ukaadi, waa soo geli doontaa genyo, ukaadi, ukaadi, waa
Ukaadi, haddii aad sidaa aad ku heshiiseen wixii aad
Maba ka jawaabi karaa tiriye, what do you mean?
Ha, ukaadi, haddii aad leedahay wixii aan waxaan ku dhasanay oo mar walba aad soo wada qaadaysaan oo dadkii kale idinla deganaaba dee ay ku qatan yihiin oo nin waliba leeyahay dee ninkan uma qarin karo, oo sida Guuleed sheegay wuxuu yidhi Ha, Ninka la wuxuu yidhi ninka Fiqishinaya aniga ila degan
Hadda ma Chinese ahaan baan ku dhisanay marka hadda?